Laysu kaaya keenay inaan afar qodob annaga miiska soo saarnay. Qodobka koowaad oo ah dastuurka in lagu noqdo, qodobka labaad oo ah tirada xildhibaanada, oo xildhibaanada xataa waxaa ku jiro dadaan Galmudug u dhalan aa ku jiro, kuwii Galmudug u dhashayna waa laga tegey kuraastoodii oo waa la qaatay aa ku jiro. Dada in maaragtay laga hadlo tirada xildhibaanada, in laga hadlo muddo 4 sana lagu qoray dastuurka, sababtay tahay iyo waxa keenay iyo ciladeeda in laga hadlo iyo siday tahay. Dadaa xale waxay dhahayeen idaacadaha ka arkaya 4 sana ha naloo ansixiyay dheheen, maaragtay muxuu ahaa mana doorasho ragaa dhahay. Wax lala yaabo muxuu yahay horta qofkaas? Marka ani wax weydiisanaya who is he? Qof ani magacaaba ma ani dhahay 4 sana ii qor anaa magacaabe. Qofka horta inuu asaga ismiisaamaa fiican marka hore moogta. Ya qofka wuxuuse ogeyn inuu wasiir noqday dhibkaan u marayay sidan ku sameeyey ogeyn, laakiin nasiib darro waa iska caadi waay, qof walba meeshuu wuxuu rabo samayn karaa. Taas waa mid. Midda oo rabo marka in oo kale afraadan ka hadalnay ayadana waxay ahayd magaalada Cadaado oo madaxweynaha dowladda federaalka uu ballan qaaday, sidii madaxweyne Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb u ballan qaaday, in ayadan maaragtay meel cad la saaro. Afartii qodob laba qodob oo ka mid a, qodobka Cadaado waxay ku doodeen meel noo dhiga waa diyaara unahay, waa ka hadlaynaa. Qodobka muxuu ahaa dastuurkana waxay dhaheen waa ogolnaa in lagu noqdo, walow aan ku kala fikir doonayno, ayagii dhahayeen ashcariya iyo waxaasa laga saar, laakiin ujeeddada annaga ka hadlaynay diin ma ahaba. Waxay ka dhigayaan inaan annaga ehel sunna ka soo horjeedno oo macnaha oo aan leenahay ehel sunna waxay qoratay ashcariya iyo shaaficiya. War ani muslina ahay, aabbay waa digrin jiray, aabbay Xirsi Maxmed Riic ahaa, ninkii yaqaanin ninka aqoon bu wallaahi ah. Ya oo Xirsi Maxmed Riic hadda meel walba oo ay joogto waa yaqaanaan, waana ii yimaadaan, lacagna waa siiyaa, ragga ila socda ciidankaana markhaati ka yihiin. Marka qofku ma aha inuu wax qaldan sheego oo uu dhaho maaragtay muxuu ahaa ii sheeg waxay ka soo horjeedaan ma no maaha. Annaga waxaan ka soo horjeednaa dastuurkan ninka gaalka iyo ninka muslimka oo u dhashay Galmudug oo qabaa'ilada Galmudug ka soo jeedo xaquu ku leeyahay, xaqiisa inuu ka helo waay, in si saxa loo fiiriyo waay. Shalay markii la qorayana saas u ahaa, maanta markii la qorayana waa inuu saa noqdo. Waxaan rabaa inaan u digo rag oo garab maaragtay laga dhiganayay oo ayaamahan maaragtay madaxda dowlad goboleedyada markaa Baydhabo joogteen, qaar idinka idin ka mid waa wada hadalnay. Haddana waxaan rabaa inaan waxaas idin sheego: Galmudug hal nin ma laha, kanit wax dhici kara maaha, hal ninna jeebka ma gashan karo, wuxuu rabana kama samayn karo. Inaad ku taageertaanna qalad waaye. Barnaamijka Galmudug ka socdana ma aha barnaamij dowladda federaal ay shuqul ku leedahay, waa barnaamij u dhexeeya shacabka Galmudug iyo dad Galmudug. Waxaad arkaysaan xildhibaanadii laga soo doortay oo Galmudug oo 36da ahaa iyo 8dii senatarba inay maanta soo saareen bayaan cad oo arrinta Galmudug uga hadlayaan. Waxaan idinka codsanaynaa madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Shariif Xasan, madaxweyne Waare iyo madaxweyne Cabdiweligaas, intiinaba inaad mowqifka dadka reer Galmudug taageertaan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa haddaa arrintaas si dhexdhexaadnimaa ku soo gelaysaan oo maaragtay dhexdhexaad ah oo si saxa u soo dhexgelaysaan, waa idinku soo dhoweynaynaa. Laakiin Galmudug ma aha Xeef iyo waxa la socda. Intaasaan idin sheegayna insha Allah. Waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno oo si saxa maaragtay ugu caddeyno bulshada Soomaaliyeed oo qurbaha joogto oo meel walba joogto sida dhabta ah. Annaga waxaa naloo doortay Galmudug, waxaan u dhaarnay Galmudug, waxaan dastuurkeeda ugu taagannahay Galmudug. Arrinta aan ku taagannahayna oo aan ku soconnana ma aha wax Galmudug duminaaye, ayadaana taageersannahay inaad nagula shaqaysaan. Qabyaalad iyo qabiil wax la dhahana meeshan kama jiraan. Waxaana ka dareemi kartaan intaan wada socota laba isku qabiila ma leh, wax ka dhexeeyo dan qaasana ma jirto, wax lacag ku bixinayana ma laha. Laakiin dantii hawsha naga dhexaysa waxay tahay in wixii aan u dhaarna ilaalino, ayadaan ilaalino, waanu ku dhimanaynaa, inaan ku dhimanana diyaar una insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa aad u qosol badnayd sheekooyinka soo noqnoqonaya oo dhahaya guri shabaabaa la joogaa iyo muxuu ahaa ii sheeg dad al-shabaaba iyo waxyaabaha lamidkaa. Horta Shabaab waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas joogta, qofkii la dagaalaya qof kalaasi jirta, laakiin annaga Shabaab waxaan ka aaminsannahay urur argagixisaa inuu yahay oo beesha caalamka o dhan og tahay, Soomaaliduna og tahay, dagaalna naga dhexeeyo, naxariis iyo jannana qofkii kala dhexaysa ma jirto. Marka qofka sheegaya midha asaga ah u malaynaa qaraabo yihiin, marka asaga inuu aadaa u fiican haddii ilaahay.